Kala fadhigii 49aad ee golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo ay ku yeeshaan xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo waxay ku ansixiyeen 10 qodob, waxaana kala fadhigaasi goobjoog ka ahaa 14 xildhibaan iyo sidoo kale maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagu ansixiyey shirkaasi, isagoona sheegay xogayuhu in lagu ansixiyey shirka in magaalada gudaheeda laga saaro dhammaan xoolaha ku sugan magaalada gudaheeda, lana baabi'iyo xeryaha lagu xareeyo xoolaha ee ka dhisan gudaha Ceerigaabo. Waxaanuu sidoo kale xogayuhu sheegay in muddo 10 cisho ah sidii ay uga saari lahaayeen bulshada reer Ceerigaabo ee xoolaha ku dhaqata gudaha magaalada. Waa siduu hadalka u dhigay.
Laga saaro dhammaan xoolaha magaalada gudaheeda ku jira, lana baabi'iyo dhammaan xeryaha iyo qalwooyinka xooluhu ay lahaayeen. Muddada ugu dambeysay ee la siiyeyna waxay tahay 18-ka bisha koowaad ee aynu ku jirno, waa muddo 10 cashaa.
Inaynu miyi joogno iyo inaynu magaalo joognona waxaa u dhexeeya sidaynu u isticmaalno nadaafadda magaalada iyo iskaashiga magaalada iyo miyiga waxa lagu kala garto. Waxaan nuglaado lagalana shaqeeyo sidii aynu xoolaha miyiga iskaga saari lahayn si ay inoogu kala socdaan miyiga iyo magaaladu.
Dhinaca kalena waxaa goobtaas isna ka hadlay maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu mahadnaqay golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo waxyaabihii ay sanadkii hore ay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka qabteen. Waxaanuu sidoo kale maayarku sheegay in sanadkan 2020 ay dardar cusub la bilaaban doonaan golahooda oo isku duuban. Waa siduu hadalka u dhigay.
Wixii sanadkan tegay lasoo qabtayna waa ogtihiin, hadday laami tahay iyo hadday dhismo tahayba hawl badan baa la qabtay, hadday gaadi tahayba. Waxaan rajaynaynaa sanadkanna dardar cusub oo goluhu isagoo isku duuban, maadaama waktiga iyagii dhow yahay, inaanu gallo oo ka tagno Ceergaabo oo qurux badan. Waxaan dadweynaha ka rajaynaynaa inay nagu raacaan, aanay nagu dhibin hawshaas ina fusho.
Yaasin Axmed Cabdullaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.